Waataan soo dhahnay yusamadaas wuxuu cabsiiyey ficil oo hal mafcuul qaato uu tadmiiniyo, waataan dhahaynay. Hadda ayuu meeshan ku caddeeyo alladii lam yudkar macahu faaciluhu ayuu yidhahday, laakiin faaciluhu mudaafkaan qadarnay sida ayuu u qadaran yahayo faaciluhu ay faacilu ficliyaa looga jeeda. Wuxuu ku yidhahday mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu waa ismi oo marfuuca oo micigiisa aan lagu xusin ficilkiisii faacilkiisii. Marka alismu wuxuu uga jeedaa sheekhu alismu sariix aw ilmu'awalu bih. Almarfuucna wuxuu uga jeedaa lafdan aw taqdiiran aw maxallan. Marka waa sidaas, huwa alismu sariix aw almu'awalu bih almarfuucu lafdan aw taqdiiran aw maxallan alladii lam yudkar macahu faaciluhu. Sidaas ayaa naa'ibulfaacil yidhahda. Waa ism sariixa ama mu'awal bisariix ah la goday lafdiga ama taqdiirta ama maxalka oo ficilkiisa faacilkiisii micigiisa aan lagu xusin oo lagu sheegin. Wuxuu yidhahda sheekha raximah llahu tacaala, fain kaana alficlu ficilku maadiyan haddii uu yahay ficil maadi ah, naa'ibulfaacilka ficilka ku camal falaa hadduu maadi yahay, duma awaluhu ficilka awalkiisa ayaa la goda, wa kusira maa xarafna waa la hoos dhigaa maagaasoo qabla aakhirihi ficilka aakhirkiisa hortiisa ku sugnaaday. Yacni qaabka wuxuu ku baraa loo majhuuliyo, qaabka ficilka majhuulka ah loo sameeyo ayuu sheekhu ku baraa. Hadduu yahay ficilku ficil oo maadi ah, waxaa la sameeyaa uu ku yidhaahday awalka ayaa laga godaa, qabla aakhirkana waa la hoos dhigaa. Mathalan waxaad rabtaa daraba zaydun camran inaad majhuulido ayaad rabtaa. Waxaad samaynaysaa marka hore horta zaydunta faacilka ayaad jaraysaa. Zaydka faacilka markaad goyso, camrunti oo mafcuulu bihiga ah ayaad soo qaadaysaa, booskii zaydka aad ka jartaad soo dhigaysaa. Waxaa soo baxaya daraba camrun. Markaasaa waxaa isku dheehmaaya musamihii iyo majhuulkii ayaa isku dheehmaaya. Si loo kala sooco marka waxaa samaynaysaa ficilka awalka ka god oo daadka ah, qabla aakhirka oo ra'daana hoos dhig. Maxaa kuu soo baxay markaas? Duriba camrun, soo ma ah? Marka faftaraqaa, musamihii majhuulka saasay ku kala tegayaan. Marka musamihii wuxuu ahaa daraba zaydun camran, majhuulkana maxuu ku soo baxay? Duriba camrun. Faftaraqaa waay, marka way kala tageen. Haye, ficilku hadduu mudaaric yaa ka war. Wain kaana huwa ficilku mudaarican haddii uu yahay ficil mudaarica, duma awaluhu ficilka awalkiisa ayaa la godaa, wa futixa maa xarafkiina waa la fatxinaa qabla aakhirihi ficilka aakhirkiisa hortiisa ku sugnaaday. Haddii uu yahay ficilku ficil mudaarica, awalka waa la godaa oo goditaanka awalka way iska leeyihiin. Markaad awalka goddo waxaad samaynaysaa xarafka qabla aakhirka ah ayaad fatxinaysaa. Xarafka qabla aakhirka ah ayaad fatxinaysaa. Meeshii maadiga xarafka qabla aakhirka aada hoos dhigaysay, mudaarica xarafka qabla aakhirka ah waad fatxinaysaa. Mathalan waxaad leedahay yudrabu camrun, saasa leedahay. Asalkii wuxuu ahaa yadribu zaydun camran, yadribu zaydun camran, saas ayuu ahaa. Marka yadribu zaydun camran ayaad rabtaa inaad majhuul ka dhigto. Waxaad samaynaysaa faacilka jar hor, faacilka oo zaydka ah waad jaraysaa liqaradin min alaqraad, dan oo danaha ka mid ah ayaad u jaraysaa. Waxyaale waxaa jirta keena in faacilka la jaro oo dan ah, qaradkaasu ama ha noqdo qarad lafdi ah ama qarad macnawi ha noqdo.
Mar un baan faahfaahi doonaa haddii Allah idmo. Liqaradin min alaqraad ayaad u jaraysaa, liqaradin min alaqraad. Marka liqaradin min alaqraad markaad faacilka u jarto, waxaa soo qaadaysaa camrunti, camranti mafcuulu bihiga aheed soo qaad, booski faacilka keen. Markaad booski faacilka keento, xukumkii faacilka uu qaadanaaho wuu godmaa. Yatribu camrun ayaa soo baxaysa. Markaasaa musamihii iyo waxaa isku dheehmaaya majhuulkii. Inaad kala duudaad rabtaa, soo ma aha? Waxaa samaynaysaa awalka ficilka awalkiisa god. Ficilka awalkiisa markaad goddo, xarafka qabla aakhirkaana kordhig. Yutrabu camrun moohe, saasaa kuu soo baxaysa. Faftaraqaa aad leedahay. Marka musamihii iyo majhuulkii way kala soocmeen, way kala tageen. Sidaas ayaa la yidhahda. Marka qaabkaasaa loo majhuuliyaa. Aadu u soo kooba sheekhu, waa mas'ale basdi u baahan, laakiin hadda maxalu basdigeedi ma joogne, intaas un baan uga gudbaynaa. Naa'ibulfaacil wakaas meeqo u kala baxaa marka? Wa huwa calaa qismayni oo ku yidhahda. Wa huwa almafcuul aladi lam yusama faaciluhu calaa qismayni, kaa'inun calaa qismayni, laba qaybood dushoodii ayuu ahaaday. Laba qaybood ayuu u kala baxaa: daahirin calaa daahirin, qismayni ka bedel, mid daahira dushiisa u ahaaday, wa mudmarin wa calaa mudmarin, iyo mid la idmaaray dushiisa u ahaaday. Daahir iyo mudmar labadaas ayuu u kala baxaa. Fadaahiru, daahirkii, naxwu qowlika, qowlkaada iyo wax lamida. Duriba zaydun wa yutrabu zaydun aad ku qowshay, wa ukrima camrun wa yukramu camrun aad ku qowshay. Yacni duriba zaydun wa yutrabu zaydun waa laba tusaale oo midna uu yahay maadigii, midna uu yahay mudaarici. Oo duriba zaydun maadigii oo awalkii la goday, qabla aakhirkii la hoos dhigu tusaale uga dhiga. Wa yutrabu zaydunna yacni waa mudaarici oo asna awalkiisii ayuu kuu goday, qabla aakhirkii uu ku kordhigay. Labadooda isku dare waa ficil hulaathi ah. Wa ukrima camrun wa yukramu camrun. Wa ukrima camrun waa maadigii oo haddana lagu majhuuliyey, awalkii u goday, qabla aakhirkana uu hoos dhigay. Wa yukramu camrunna waa mudaaricii oo laguu majhuuliyo, awalkii uu kuu goday, qabla aakhirkana wuu kuu kordhigay. Marka muxuu u soo celiyay haddii la yidhaahdo? Yacni labada hore ficil hulaathi ayay ahaayeen, labadan dambe laakiin waa ficil rubaaci ah. Marka tusaale oo hulaathi ah iyo tusaale rubaaciga ku siiye wey, ziyaadatan liliidaax, si uu hadalka kugu sii caddeeyo. Ee hadda hulaathi bisa lagu gaabsan karaa ama rubaaci bisayto ayaa lagu gaabsan karaa ee adigu hadalkii oo ma arkaysa oo kuu sii bayaanina. Laakiin sheekha culammada nuxaadda, inkastoo hadda sidaan la iska isticmaali karo, markay tusaalooyinka ay bixinayaan sida badan waxa wax garaacay waxay ka dhigaan Zayd, waxa la garaacana Camar ay ka dhigaan. Camarka sida badan waa la karaameeyey iyadoo laleeyahay arkiba mayse, tumid laa u taalla ya. Zaydna waa la tumay iyadoo laleeyahay sida badan arki maysida, asiga laa wax tuma. Marka sheekha dee awalba shardi ma ahayn, laakiin qaabka culammada nuxaadda ay u badnaayeen xoogaa tusaalahan inuu khilaafsiyad u moodaa. Macnaha waxaa fiicnaa sida la arki jira inuu yidhaahdo duriba camrun wa yutrabu camrun, saasoo kale inuu tusaalaha ka dhigo, waxa la tuma uu ka dhigo maalan, oo asalkiisana mafcuulu bihiga ahaa inuu ka dhigo Camar, sidaasaa fiicnaa. Wa ukrima camrun wa yukramu camrun meeshuu yidhaahdana qof kale inuu wax la karaameeye uu ku sheego. Camar sida badan waa la tumi jiray, lama karaamayn jireen, sida badan waa sidaas. Tanna hadda haddii Camarkii waa la karaameeye uu ku yidhaahdo, waxba dhib ma laha. Zaydaa la tuma hadduu ku yidhina waa iska kayru qaalib, sida amhiladii iyo tusaalooyinka u badnaa jirta haba khilaafsanaatee, maqsuudkii waa ku xasilaa. Masaladaas markaan sidaas leeyahay oo sida badan Zaydaa wax tuma, Camarna waa la tumaa. Waa masale qiso oo dhacday leh, qiso dhacday leedahay. Waxaa dhacday hadda ka hor, xilliga ay jirtay dowladdii la dhihi jiray Cuthmaaniyada, addowlat alcuthmaaniya, xilliga ay jirtay ani waxaa jiray madaxdii dowladdaas Cuthmaaniyada ka mid ahaa oo Daawuud Baashaa la dhihi jiraa jira. Daawuud Baashaa aa la dhihi jiray. Nin wuxuu ahay madaxda ka mid ah oo weliba wasiiru ahay ninkaas, nin wasiir ayuu ahaa. Marka waxaa dhacday, soo iska jooga, waxaa kusoo dhacday inuu naxwo barto, inuu naxwo barto oo carabiyada uu meel saaro ayaa kusoo dhacday, gaar ahaan naxwaha. Marka sheekh markaas naxwada aad u yaqiinay oo naxwada dadka bari jiray ayuu usoo xareystay. Sheekhii ayuu naxwadii uu ag fadhiistay in muddaahu uu ka meersahayay. Marka naxwadii muddo dheer markuu naxwadii ka barahayay oo maalintii dambe markasta dhegtiisa waxaa ku dhacaysa Zaydaa wax tumay, Camaraa la tumay, waxaasaa markasta dhegtiisa ku dhacaysa. Ilaan moogtaa naxwalooda tusaalaha badan saasay usoo qaataa, Zayd wax tumaa iyo Camaroo la tumaayo. Muddo dheer ka bacdi u yimid sheekh asoo xanaaqsan oo xataa waxay leeyihiin ciil wuxuu ka qabay lugaha ayuu dhulka ku garaacay. Ou sheekha naxwada baraaga iisoo horogsaday, wuxuu yidhaha: "Sheekhow, waxaan ku leeyahay, mar kasta, maalin kasta ninkan Camar la yidhaha waata uun usha lala dul saaran yahay, dembiga uu galabsaday oo aanba usha looga qaadaynba ii sheeg," uu yidhaah. Midda kale, ninkan wuxuu yidhi Camar la yidhaah cajsiga iyo dulliga iyo ihaanada ma wuxuu ka gaaray heerow hal maalin xataa aarsan waaye. Waa un la tumo, waa la tumo, waa la tumo keliya lagu hayaa. Waa nin hoogay. Wuxuu yidhi hal mar xataa ninka ma iska dhicilay. Marka sheekhi wuxuu yidhi: "War isxasili, saas ma aha. Meeshaan wax wax tumay iyo wax la tumay midna ma joogaane, waa uun tusaalooyin culammada nuxaaddu ay ugu talagaleen dadka mutacalimiinta ahoo naxwada barahaya, qawaaciddii carabiyada iyo naxwada inay ugu soo dhoweeyaan fahamkooda ay ugu talagaleen. Meeshaan qof hadda wax tumaysa oo muuqata iyo qof la tumaa midna ma joogaane, xanaaqaan iska kala yaray, isxasil." Waa ku qanci waaya jawaabta. Jawaabtaas waa ay cajab geli weyse. Waxaa suurtagal maaha la yidhaha, waxaasu suurtagal maaha. Sheekhina haddii asugu qadiyadaas ayada ah in uun mithaal kaliya loo keensado maahane, xaqiiqo kale iyo macno kaley ku dhisan tahay inaysan jirin isna waa fahmi waaye. Waxay la noqotay waxaan uun tusaale leh in laga rabo maahane, wax hadda oo xikmad kale laga leeyahay inaysan ahayn, saas u qaatay. Bis waa nin xanaaqsane. Wuxuu yidhi: "Kan sheekh maahane, horta xabsi hala dhigo." Oo nin madaxa moogta, xabsi hala dhigo sida ugu dhaqsiyaha badan hala xabisu yidhi. Xabsi hala dhigo. Wixii kaloo nuxaadaha ayuu mid mid ugu yeeray. Haddana nin allaale ninkuu su-aashii weydiiyey sidii sheekh hore ku jawaaba, xabsi hala dhigo soo u dhahay. Xabsiyaalkii magaalada hal meeloo ka banaana la waay, waa la buuxshay. Duruusta ay akhri jireen, meelahay ku akhri jireen, madaaristii oo dhanna waa iska faaruqay noqotay. Wax xarta kaliya isku soo hartay. Wixii naaxi sheegahayoo dhan xabsiga ku wada galo. Madaaristii cid lay noqotay, yaa joogaba horta oo wax akhrihaya? Iyadoo meeshaas arrinta ay marayso oo culummadii yaaban yihiin, asna xataa waxyaalihii uu xilka uu dowladda u hayay iyo shu-uuntii la rabo inuu qabto uu ka mashquulo, oo mithaalkaas kaliya uu ku mashquulay oo arrintii lala yaaban yahay. Oo markii dambe wuxuu yidhi: "Baqdaad culummada joogta halla ii dalbo, halla ii keeno," yidhaahdo. Waxay noqotay culimmadii Baqdaad in la dalbo, la yidhaahdo: "Wasiirkaasaa idin wacaya, Daawuud Baashaa, ninkaasaa idin yeeraya." Kulli wixii beledka joogay culummadii way soo baxeen, way soo aadeen. Meel dhex markay soo mareen waxay ka war heleen waxa uu uga caabo wax kale inaysan ahayn masalada uu culummada ku xiran inay tahay. Marka waxaa la yidhaahdaa haddii anuguna sida aan ku jawaabno xabsiyaana yaqaane, xataa xabsi waa buuxsamee, hadduu rabo waa na dilaa, meel uu nagu xira hadduu waayey, maxaan samaynaa? Nin marka maskax badan oo culummadaas hoggaan u ahay a wuxuu yidhi: "Anaa sheekadaas aqaan iyo usima, anaa ka jawaabayo, adinku ii kaadshi."
Waa la tegey. Mar allaale markay soo xaadireen su-aashii weydiiyey, awalay kasoo baaran degeen mo. Sheekh asiga ayaa iyo istaago, wuxuu yidhaahday: "Wasiirow, waxaad yeeshaa masaladaas anaa kugu xallihayo, wax mushkilada iyo dhibaato ma lahan, xanaaqaan tirada badanood la waala rabto." Bal wuxuu yidhi iska kala yaree. Wuxuu yidhaahday ninkan Camar la yidhaahdo oo aad ka xanaaqday maalin walba usha la kor saaran yahay, haddaad ogaa lahayd dembiga ou galay waxaad dhihi lahayd ha loo laban laabuu yidhaahda. Tumitaanku waaba lagu yareeyey. Haddaad ogaa lahayd dembiga ou galay, walle wuxuu yidhaahday cuquubadaas hadda lagu hayo ka badanu mudaysa lahaa, waaba saasaaba loogu naxariistaba. Markaasuu xoogaa iyo xanaaq ka oo farxay oo yidhi: "War ii sheeg jinaayada uu ninku geysto loo tuma, waaba aan ka silaayo, ii sheeg," uu yidhi. Markaasu wuxuu yidhaahday nin annuka mawlaheenna ah oo Daawuud la yidhaah oo wuxuu ka soo xaday, uu yidhaahday, waawuu ka soo xaday, waawuu ka soo xaday. Marka ninku nin qaasib ah oo inay saas tahay waxaad ku dareema, uu yidhaahday, ninka la yidhaha Daawuud magaciisa markii la qori tago hal waawaa la qoraa, uu yidhaahda. Marka la dhawaaqaana laba waawaa lagu dhawaaqa. Waawdaas aawo? Waa midaan uu soo xado, midaan uu wado. Camar markii magaciisa la qori tagana fiiri, yidhaahda, waawaa la socota, waawdaas ma lagu dhawaaqaa, yidhi. Markaasuu yidhi maya. Haddee garo marka xoolo islaamadu soo xado zaa'ida inay tahay, asiga xaq uma lahan. Hadduu xaq u le waa lagu dhawaaqi lahay, laguma dhawaaqo. Camrun aa lasgelay, waawduna qoran waa dheeri, xoolo islaameedoo wado oo ninkaas xaq uu kasoo dhaco waa yidhaahda. Marka culimmadii nuxaadda waxay isku waafaqeen, uu yidhi, ay go-aan ku gaareen ninka Zayd la yidhaahdo oo maxkamadda noo fadhiya inuu mar walba uu garaaco. Saasay nuxaaddu ay ku gaareen, yidhi, go-aan. Markaasuu iyo farxay, war waa arkay ninka waxa loo tumay la waa nin saariq ah oo qaasib ah yaa. Markaasuu sheekh wuxuu yidhaahday, wuxuu ku yidhaahday: "Anta aclamu man aqalathu alqabraa wa adallathu alkhadraa." Walle wuxuu yidhi sheekhow, ciiddaas uunka Ilaahay ay xambaarsan tahay, cirkaasuna ay haraysay, adaa uga cilmi badan, uu yidhaahday. Masaladaas meeqaan aan jeel u dhigo, yidhi, ka jawaabi weyse. Si basar aha lagu qanciyo ogow, wixii wax ka jira male yaa. Wuxuu yidhi maadaama asaas tahay, wax allaale waxaad rabto iga codso, yidhi, waa ku siihaa. Markaasuu yidhi wax kale kaama rabee, culummada aan xabsiga dhigta soo dayla bis, intaas bisa aan kaa codsaa. Markaasuu culummadii soo deeyo kulli, kuwii Baqdaad uu ka wacay iyo kuwii uu soo deeyey, wuxuu siiyey amaalgud, amaalgud ayuu siiyey. Markaasuu yidhi haddii aadan noo aadan arrintaas aadan u bixi lahayn, markay xabsiga ay ku qoraan oo aad iyo aad ay u silcaan, aan markaan day tagaan waxaan ballan uga qaadi lahay inaysan mar dambe mithaalkaas soo hadal qaadin, uu yidhaah. Laakiin hadda aday kugu fakadeen. Marka waa sidaas, waa dhacda oo dhacday xilligaas dowladdii Cuthmaaniyada. Marka waxay la mid tahay hadalkaas sheekhan oo muxadiska ah oo weyn oo la yidhaahdo Ibnu Callaan Asidiiqi. Kitaab waxaa jira oo qoray oo la yidhaahdo Alfutuuxaat Arabbaaniya, wuxuu ku sharxay Adkaaru Nawawi. Waa sheekhan Daliilfaalixiinka iska leh. Riyaad Saalixiinkana wuu sharxay, Adkaarka Nawowgana wuu sharxay. Sheekhaas laftiisu gabayuu soo guraa. Gabaygaas markaad fiirido masaladaanuu la socdaa, qisadan hadda aan sheegayno ayuu la socdaa. Wuxuu yidhaahday bacdu shucaraa, culammada oo shucarada qaar ka mid ah waxay dhaheen, uu yidhaahday, qaala bacdulculamaa'i shicran, uu yidhi, culamada qaar ka mid ah shicir ahaan waxay dhaheen, uu yidhaahday, inamaa darbu Zaydin licamrin fi isdilaaxi nuxaati qowlan wa rasman. Wuxuu yidhaahday ina Daawuuda qaala yaa Zaydu Camrun akhada alwaawa min xuruufiya dulman fajtahid fii khalaasi xaqiya minhu wadribanhu cala atamaadii xatman. Culammada qaar ka mid aha gabagaas taxeen, uu yidhahday. Wuxuu yidhaahdee ninka la yidhaha Zayd tumitaanka oo Camar tus oo mar walba uu garaacayo wuxuu noqdo, yidhaahday, qowl iyo rasmi. Culammada nuxaadda isdilaaxooda dhexdiisa wuxuu ku noqday qowl iyo rasmi. Macnaha markay hadlaayaanna daraba Zaydun Camran ay leeyihiin, markay qorayaanna saasay qorayaan. Inamaa kaana darbu Zaydin licamrin Fi isdilaaxi nuxaati qowlan wa rasman. Maxaa keena waay marka? Wixii keenuu sheegay, wuxuu yidhaahday: ina Daawuuda qaala yaa Zaydu Camrun akhada alwaawa min xuruufiya dulman. Daawuuda wuxuu yidhaahday, Zaydow, waa ninka xaakimka ah, ninka Camar la yidhaha, waaw oo xuruuftayda ka midow dulmi iyo gartara iga qaatee, ee waxaad samaysaa, u yidhaahday, fajtahid fii khalaasi xaqiya minhu, ninkaas inay xaqayga iga soo fakido isku day, watribanhu cala tamaadii xatman, garaac aan kala go' lahayna mar walba ku hay tun. Marka warkaas uu sheekhu sheegay oo uu ku sheegay Alfutuuxaat Arabbaaniya, sheekhaas weyn, iyo hadalkan waa isla socda. Laakiin qisada meesha aan kasoo gurshay waa kitaab la yidhaahdo Annadaraat oo ka mid ah min kutub aladab walbalaaqa, min kutub aladab walbalaaqa, waa kutubo la helo. Marka waa sidaas. Sheekhu marka sidii caanka ahayd wuu khilaafayo. Maanta wuxuu keenay Zayd oo la tuma asigi iyo Camar oo leeyahay waaba la karaameeyey, waa ninkii tumitaanka lagu wadi jiray. Maqsuudku waa iska xasila. Marka naa'ibulfaacilka daahirka ah suwartiisii markii la aruuriyo, asigana waa sidii shalay faacilka aan kusoo qaadanay daahirka ahoo waa 40kii oo kale. Soo ma aanan dhihin faacilka daahirka ah suwartiisu 40 suura? Soo ma aanan dhihin? Waa 40kii asna, waa sidii oo kale. Tabtiyaad maraysa, waxaad leedahay mufrad mudakara, muthana mudakara, jamac mudakara iyo jamcu taksiir limudakarin, afar soo ma ah? Haddana waxaad leedahay mufrad mu'anatha, sana mu'anatha, jamac mu'anatha, jamac mu'anatha, jamcu taksiir limu'anathin, afar. Mudaaf liyaa almutakalim iyo mudaaf ligayri yaa almutakalim, 10 soo ma ah? Caamilkii oo marna maadi noqon kara, marna mudaaric noqon kara, labadaas ku dhufo, 20 soo ma ah? Macrifo iyo nakiro ku dhufo, haddana waa 40. Marka fa suwaru naa'ib alfaacil addaahir 40 suuratan aad leedahay. Sida faacilka daahirkaa suwartiisuba 40 ay u ahayd, waa sidaas. Haye, maadaama shalay aan soo tusaalayna, maxaan leenahay? Walamhilatu laa takfa calayka aan leenahay. Marka amhiladu kaama qarsoona. Marka ilaan kuwa aan shala soo marnay unbaad ficilka majhuulehe, doqon miyaa tahay? Kuwaas shala soo martay tusaalihii aan soo sheegna ficilka la socda bis majhuuli, wax kaloo shaqo kaloo laqabaha ma lahun. Marka inaan hadda amhilo cusub aan samayno, taas waxay noqon takraar, nooca takraarinay noqonaysaa. Walmudmaru mudmarkii 12, 12. Naa'ibu faacilka mudmarkaahuna 12. Naxwu qawlika, naxwu qawlika wahiya ithnaa casharkii ama wahwa ithnaa casharkii, khabarka la ictibaariyo. Naxwu qawlika, qowlkaada iyo wax lamidow. Duribtu, waa lay tumay aad ku qowshay. Wa duribnaa, waa nala tumay aad ku qowshay. Wa duribta, ninyahow waa lagu tumay aad ku qowshay. Wa duribat, wa duribti dheh, wa duribti, naagyahay waa lagu tumay aad ku qowshay. Ya wa duribtumaa, wa duribtumaa, labadiinna, labadiinna waa laydin tumay aad ku qowshay. Laba ninna waa suurtagal, laba naagna waa suurtagal. Wa duribtum, nimankiinaan badan waa laydin tumay aad ku qowshay. Wa duribtunna, naagihiinaan badan waa laydin tumay aad ku qowshay. Wa duribtunna, fiiri, nuuntaas waa la shiday oo waaba nuunul inaadkii. Shidka maxaa keenaya? Waxaa shidka keenaya asalkii wuxuu ahay leeyihiin wa duribtumna, yacni miima meesha ku jirta. Marka maadaama miimtu ay laamta makhrajahaan u dhowdahay, ayaa waxaa loo gediyey miimtii nuun, markaasaa nuuntii lagu sheegay, markaasaa la yidhaahday waduribtunna. Waduriba huwa, shaksiga maqnaay ayaa la garaacay. Waduribad hiya, naagta maqneed ayaa la garaacay. Waduribaa, labadii maqnaayeena la garaacay, laba nin laba naag waxay rabaan ha ahaadeen. Waduribuu, nimankii badnaayeenoo maqnaayeen ayaa la garaacay. Waduribna, naagihii badnaayeen oo maqnaayeena la garaacay aad ku qowshay. Marka duribtu asalkiisa wuxuu ahaa darabanii fulaanun, darabanii fulaanun. Marka fulaanunti faacilka ahayd ayaa laska jaray, markaasaa ya-dii lasoo qaaday, booskii faacilka la dhigay. Haddii marka booskii faacilka haddaad dhigto, ka mid ma aha ya-du waxyaalaha damiir rafca noqda. Marka waxaa loo gediyey damiir macnaha ay faa'iideynayso, takalumkaa faa'iideynaya, fii maxalli rafcina noqon kara. Waa maxay? Waa taa lmutakalim, taa lmutakalim.
Kabacdiya haddana ficilka awelka laga goday, qabla aakhirka laga hoos dhigay, markaasay waxay noqotay duribtu. Inta kaleo dhan sidaasaa looga shaqeeyey, kulli waa laga wada shaqeeyey, lakiin halkaas xabaan hadda inka tusaaleynaa baabulmubtada'i waalkhabari. Wallahu subxana wa tacala alam.